Waa kuwaas aad arkaysiin ayakii oo kala cararaya oo duurkii Shabeellada Dhexe intii ugu dambaysay diyaaraddu ay ka soo saarayso oo la cayrsanayo oo meel ay galaan la'yihiin. Fiiri, u fiirsate, yaa sameeyey? Ilaahay ka sakow, Xasan Sheekh Maxamuudaa sameeyey oo cirya dhool kala dagaalamay oo daacad ay ka tahay. Waryaa, qof ka tegi kara like iyo qof dhaafi kara fideogan caawa inkuma jira. Xaniyo aa ku dhaaftiinna ma lihidiin. Waa xorooba anugu xil guntade oo cabaadaya. Ballanaan idiin qaadayaa, haddii la qabto Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, Facebook dambe oo aan soo gelayo ka ba'ba'leeya igu arki maysin. Ciilaa i soo geliyey. Haa, Facebook dambe waa ka baxayaa. Ciil baa isoo gelin jira, waa soo gelayaa, laakiinse sidaan usoo geli jiray inaan usoo galaan ma dhici karto. Haddaan gacanta ku dhigo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba, haddaan ka xoreeyo nimankan ood igu aragtiin meeshaas maradaas aan ku jira, nin kuma jiro, gabaraa ku jirta. Waxaad ii malayseen bahashaan jacayl inaan usoo gala, nacayb aan usoo gala nimanka aan u qabo. Wataa meel ay galaan la'yiin. Waa hawdkii Sadaqadiid aa la yidhaha meeshaan. Dadku ma kala yaqaanaan, magacaana ma sheegi karaan. Hawdka Sadaqadiid oo maaragta Shabeellada Dhexe oo u dhexeeya Cali Heello iyo Run Irgood ayay iska dul socotaa. Markaasay meel ay galaan la'yiin. Canyaf, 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 canyaf. Yaa dhihi kara Hawiye lama dagaalan Qawaariijta? Yaa dhihi kara Hawiyaa saaxiib la'a Qawaariijta? Yaa dhihi kara Hawiyaa xiriir leeyihiin Qawaariijta? Yaa dhihi kara Hawiye Mahad Salaad iyo Xasan Sheikhaa saaxiib la ah? Yaa dhihi kara? Duurkan ku cayrsanayaa. Waxaa saaxiib la ahaa nimankii ciidamada geliyey aa saaxiib la ahaa. Waxaa saaxiib la ahaa nimankii milatariga dhex geliyey, nabad sugidda dhex geliyey, booliska dhex geliyey, asluubta dhex geliyey, ciidanka booliisa milita qolo walba dhex geliyey oo ilaa hadda kasoo daldalaynaa saaxiib la ahaa. Argagixisadana iya ka ahaa. War Soomaali, war like haddaada saarin caawo kan mar damba ku hor imaan maayo aniga. Waryaa, Mahad Salaadaa nimankan saaxiib la ah, argagixiso waaye, Mahad Karataayo la shaqeeyaa. Basruu ku laynayaa 3 maalmood, 3 days, nabad sugidiyaa laynaysa. 200 oo nin aa shalaya daraadii tii ka horreysa laga dhiga Basray yaal yaalaan. Orda ka soo qaata. Cid walba oo wiilkeeda usoo cabaadaysa oo wiilal badan oo qarsoonaayo qarsoodi loo soo diray oo wiilkeeda u ooynaysa, haddaan la arag maradan ku jira nin kuma jiraan ku iri. Waxaad igu dhexayseen dad aan deegaankayga u dhalanaad igu dhexayseen. Kuwii deegaankayga u dhashana kuwa carar iyo kuwa kaa meel kale ka ridayna ahaayeen. Xisaab baa imaanaysa. Qabiil kama hadlaya markaasaas leeyahay, laakiin gumaysiyaan ku jira, gumaysigaan ka baxayaa maanta. Soomaali way gumaysanaysa kulligeed Qawaariijtu, ilaa iyo Jubbada, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo dhulkan saddexdaas gobolba waxay haysatay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle, afartaas gobolba way ku fadhiday. Waa qolo kalena nagu sii tabcaysay oo kor nooga haysay iyo gobolka Banaadir. Maantay waa ka xorooba, bannaankaasaan iska dhiga, duurkaasaan iska mariyey. Waxaa weeye marka wataa maanta hawdkii Shabeellada Dhexe anoo cayrsanaya oo dabada uga dhacaya, qalalab, qalalab, qalab, diyaaradda iska sawiranaysa, bashaq, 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 cangaf, cangaf, cangaf. Xoolahaygaa ka dharagta. Orod, qoriga iyo booshka meel ha ku geeyeen, hawdku ha ku qariyo, koraan kaa joogaah, geedaha ku dhex dhuuma jirta iga dhuumo. Isa soo dhiib, isa soo dhiib, kaa hari maayo. Waxaa kugu soo socda 29,000, 35,000 ciidan lagu qiyaaso aa kugu soo socda oo Galmudug, Hirshabelle dhankeeda iyo Hiiraan kaaga soo wajahaan. Ilaahay markaan ka cabsado, 35,000 waa dhan yihiin. 30,000 haddaysan dhammayn, ciidankii Soomaaliya oo dhan ah halkaas loo jeeyey. Ilaahay markaan ka cabsado, ujeedkuna wuxuu yahay markay halkan kasoo dhammaadaan haddana inay jihaystaan oo halkaa u jihaystaan. Danta iyo ujeedka intaas keliya weeye. Aa kugu soo socda, nina iska dhicin karti maahan, waa maadan kartaa, geedaha ku maadan jirtana Bayrakdaaraa kaa dabagelaysa iyo helicopter aa kaa dabagelaysa. Waxaan kuu caddaynayaa maanta inay nabad tahay carradii lagu socday, askartana socodkay shala bilaabeen ilaa haddeertaan wax ka hor imaanaya inaan la arag, wax celinayana inaan la arag, meel kastana inay degayaan, meel kastana inay sii socdaan, meel kastana iyadoo cidlaa ay tegayaan, miina baarisna ay wadaan. Waa sax, waa buuxaa jidkaanu. Rag cilmi leh oo miina baarisa ayaa ka daldalaya miina baarista. Igu sawiraa la joojiyey, mobile wax lagu soo duubaa la joojiyey, askarta waxay soo gudbisaa la joojiyey. Waxaa la yidhi Ceelbuur oo lahayaha lagu war helo. Markhaati ilaaha iga tihiin diyaaradihii saaka oo guryaha kor maraya Ceelbuur inaan halkaan idiin soo dhigay. Guryahay kor marayaan. Haddii ciidan joogo intaas ma u jirsan lahayd? No, uma jirsatee. Waxay soo kor maraysaa ciidanka, diyaaraddaa u sahminaysa, meel kastana diyaaraddaa u sheegaysa, waxa ka horreeya o dhan diyaaradda u sheegaysa. Miinada keliya iska baaraa la leeyahay, miinayna baarayaan.
Ayagoon foojignayn oon baqayn oo laamiga ku damashleynaya oo diyaarad u saamisay ay carro kasta marayaan. Waa guulaysta aniga, waa faani karaa, waa kula xisaabtami karaa. Xaniyaha ogeed anoo lahaa qawaariijtiina ka xoroobay. Saa wax ila qaybsan doonto ma aqaan aniga, saa wax ila qaybsan doonto iyo saa wax kaaga yeeli doono ma aqaan. Qawaariijta oo jilcisay oo hoteelka igu qarxinaysay oo laamiga igu qarxinaysay oo guriga igu qarxinaysay oo aqoon-yahankayga dilaysay oo markuu hoteel ka soo kac madaxa ku dhufanaysay aa xisaab saa'ida iiga qaadan jirtay. Weliba aan kaa dhicin jiro, ku dhihi jira, waryaa ka daa, Ilaahay dilaa dhintee, Ilaahay dilaa dhinta, anigu naftu iga dhici maysa, hal mar iga dhacaysaa, ka daan ku dhihi jira. Maantay anigoo nabad noqday oo xoroobay, adeer saa wax ila qaybsanaysid iyo saan wax u qaybsan doono anigu ma aqaano, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa inaan nimankii iska kacshay, halkaas iyo Koonfur Galbeedna u jihaysan doono oo aan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan ay qaban doonaan. Qabiil Koonfur Galbeedana aan maaragta markaan la kicin doonaa oo qoryahooda qaadan doona, sida kuwan kaloo Hawiye isku kiciyeen oo qoryahooda u qaateen. Ciidanka Soomaaliyeed oo dhan oo meeshaa xoreeyana waa loo geynayaa, ayakoo waa leeyihiin waa ciidankoodii Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed dadka la haysto oo la baaba'sadayna ku jiraan, waana laga kicinayaa. Waa walaalahan, isku canshuuraan nahay Koonfur Galbeed, isku deegaanaan nahay, isku dadaan nahay, isku meel aan deganna annakay Koonfur Galbeed. Aad iyo aad farxad iiga weyn ma jirta maanta ayakoo duurka ku cararaya inaa idiin soo geliyo oo meel ay galaan la, oo diyaaradda meel ay ka galaan la, oo geeday ku gabadaan la, geed hadday ku gabadaanna birrif laga siinayo, xataa buufin keliya lagu shubayaa. Ayakoo in la dila lama raba, in la cayrshaal rabaa, hoodka laga baxsho. Way cararayaan ilaa iyo fideogu waa dheerya, ilaa iyo waxay daba joogtaa carre Ilaahay. Gardaf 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 gardaf, ka nax ama ku farax, xil guntada xaqiiqduu kuu keenayaa, runtuuna kuu keenayaa, wax been ka dheerna kuu keeni maayo. Rag buu leeyahay, ciidamada Qaranka Soomaaliyeed baa usoo warrama, Africom baa usoo warranta, qolo walba diyaaradaha ruuxooda hadday rabaan usoo warrama. Maxaa kaaga jira adiga? Jin baa iisoo warrama, bahalladaa iisoo warrama duurka ku jira, dhurwaayada iyo bahalladaa iisoo warrama. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.